Nabadoonadan iyo odayaashan dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo maanta kulan wareed warbaahinta madaxa bannaan Beledweyn ugu qabtay ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Nabadoonada iyo odayaasha ayaa mar kale ku celiyey inaysan dhoweyn qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka, loona baahan yahay in marka hore la qabto dib u heshiisiin guud. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegeen inay iyada qaadan doonto mas-uuliyadda haddii awood ciidan ku maquuniso daabulidda ciidanka tababarka u dhammaaday ee xerada Lamagalay xilligan ku sugan. Nabadoonada waxa ay sheegeen in 3 sano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay jirto shacabka Hiiraan aysan u dhisin garoon diyaaradeed, waddo ama xarun caafimaad. Waxqabadkii ay ka sugayeenna ay ugu badashay dowladda Soomaaliya in ciidan laga kala keenay deegaanadii degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay oo tababar dhammaystay, xerada Lamagalayna ku sugan, ay doonayso inay u daabusho gobolka Galgaduud si amniga gobolka Galgaduud ay uga qayb qaataan sugidiisa.
Ra-iisul wasaarihii qaranka warkiisii waxaa naga togay ciidanka ama halkaa geeya ama kombyuutarkan ka saaraya oo waa wada ruqsaynaya. Waxaan isweydiina marka, baawarka ra-iisul wasaaruhu ma dhan yahay dhowr boqol oo ciidana hal saaca inuu ruqseeyo la tashi la'aan, asoo aan kala tasho golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo aqalka baarlamaanka? Wuxuu nala noqday wax cajiiba oo lala yaabo oo maskaxdeennu ay qaadan weyday. Dowladda ninka ra-iisul wasaaraha oo ah hadda ka hor wuxuuna yidhi Hiiraan waxbana ma dhimaan, waxbana ma kordhiyaan, waa baakad. Waxaan rabaa marka Hiiraan hadday wax kordhin iyo haddayse wax dhiminba, waa meeshii dowladnimada Soomaaliyeed ee ka dhalatay waaye. Waa dad rabo inay dowladnimo ay ku noolaadaan, waa dad rabo inay soo celiyaan magacii Soomaaliya ee ku lahayd beesha caalamka, waa dad rabo inuu soo noqdo awooddii dowladnimo inay soo noqoto rabo. Haddii marka jeceylka annagii oo aan dowladda jeclaanaynay ay noqoto wax uma kordhiyaan, waxaan go'aansannay inaan idhaahdo ciidankuba hadduu yahay waa ka saarayaa warkaadu, saacaan ka saar, saacaan la taagayaha ka saar, haddaad doonto kuwii ka sii horreeyey ka saar, haddaad doonto kuwa Xamar jooga ka saar, haddaad doonto xildhibaanada ka saar. Annaga wax naga quseeya waxaasoo dhan ma jirto. Laga bilaabo saacaddaanne waxaan u aqoonsanahay dowladda hadda jirto dictatorship, dowlad awood wax ku maquulinayso. Annagu waxaan raba dowlad wada tashi ku shaqaynayso, dowlad dimuqraatiyad ah, dowlad shacbigeeda la tashanayso, dowlad ka tarjumayso rabitaanka shacbiga. Laakiin tani maaha mid ka turjumayso, waa mid u adeegayso danaha dictatorshipka. Mana qaadan karno, mana ku qanci karno. Ciyaalkeennana laga bilaabo berri aroortii kombyuutarka ha ka saarto. Annagaa u baahan, annagaa ciidan ka dhiganayno, annagaa ku shaqaysanayno, annagaa isku difaacayno.
Gobolka Hiiraan, annaga waxaan joognaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan sooma gaarin dowladdii Soomaaliya oo saddex jirsatay. Madaxweynaan imaan, ra'iisul wasaaraan imaan, wasiir arrimo gudaheedaan imaan, waxanba wasiira ama madaxweynaha ama muxuu ahay ra'iisul wasaaraha sooma istaagin. 3 sano ay dowladdu joogtaa, waxa u haray waa hal sano. Saddexdaas sano, labadii sano ugu horrayda reer Hiiraan waxay lahaayaan Farmaajo ii geeyay lahaayeen, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Labadii sano ugu horrayday saasay lahaayeen reer Hiiraan intooda badan. Halkii sano ku soo xigayna waxay lahayen godobtaad gashaxay taha dowladdii, maxaad godobtan ka gasheen? Maxaa waaye godobtii si saxa waxa maanta u qayaxay ra'iisul wasaaraha. Dowladdu saddexdii sanay jirtay reer Hiiraan waxaa ka soo gaaray wiilal dhadhalahay yidhaheen waa laydii tababarayaa, ammaankiinayna ka shaqaynayaan. Wiilashii markii la tababarayna waxaa la yidhi ma lihidan adduunka iyo Galgaduuda iskale, Galgaduuda loo qaada. Wixii lambarkii koowaad laga soo gaaray dowladda oo wiilashii dhadhalaha la tababaray Galgaduuda iskale loo qaada markii la yidhi, reer Hiiraan waa diideen. Reer Hiiraan ma ogolo, waa diideen. Ra'iisul wasaarihii dib u gaartay.
Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi ciidanka Galgaduud ale ha geeyaano, hadday diidaanna lambarkan ka qaadana. Reer Hiiraan in badanoo kabadu waa ku faraxtay, bisababu 3 sanay soo jirtay reer Hiiraan dowladuna sooma gaarin. Hal sanaa u hartay, halka sanana ayadoon dowladu soo marin reer Hiiraan dowladda 2020-ka inay dowladlaan ku gaaraan nasiibkooda raalliyay ku yihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, codsigaan weliba ugu daraynaahe, lambarku tira haw sheega ha naga tiro. Dowladnimo waxaan gaaraynaa markaan waxaan ku sugaynaa dowladda Xasan Sheekh iyadoo dowlad looga shaqeynaa 2020 ku gaarayna dowladda ka dambaysa.
Inayna ogoleen in ilmahooda loo qaado Galgaduud iyo Mudug. Arrintaas horaa looga hadlay, odayaasha dhaqanka oo gobolkaa ka hadlay, ugaaskaa ka hadlay, baryahan way isku cakireed. Galabta waa ku soo celinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ma ogolin ilmaha gobolkan laga qoray in loo qaado Galgaduud. Beelaha Soomaaliyeed heshiis ma ahan, colaada ka dhexaysa. Shalmaya doradaa la dagaalamaayo, laysku hor imaanayey dhulkan labada gobol u dhexeeya. Sidaas darteed ilmo laga qoray gobolkan in gobolkaas loo qaado anagu ma ogolin. Gobolkaas ilmo waa dhooban yihiin, waa joogaan, ha laga qoro. Saraakiil fara badan waa u jeedno doraad loo magacaabayo qabiil 90 gaara loo garaado luusiina Gadguduud ra'iisul wasaaruhu siina waa u jeednay. Gobolkaas gobolkaana kalama dhacaan. Ilmaha gobolkaanin askar looga dhigay saraakiisha laga qoray ee meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Dhuusamreeb ma ogolo reer Hiiraan, waa diideen. Dadkan dadkii dhalaa u baahan, deegaankooda dadnimo u baahan, ma ogolo. Yaan la isku lugoynin. Ra'iisul wasaarow, haddaad dawladda adiga leedahay liiska ka saar, haddii anad lahayna gobol walba dadkiisa ka qor, markii laysku darana hala gaaro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim wabacda. Fikir waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey ee cuqaasha ahaa ee nabadoonnada ahaa, fikirkay soo jeediyeen aan la qabaa. Waxaan keliyoon rabaa inaan u sheego meesha aan marayno, xaaladdeennu meesha ay marayso, cabirkeeda haddaan u saaro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama dawladdu meel kastay joogto, ama maaragtay reer Hiiraan meel kastay joogaan, cabirka meesha annaga ay xaaladdu ay naga marayso haddaan aan saarno waxa uu yahay iyo go'aankeennu annaga waxa uu yahay sidii afgembigii Turkiga oo kale, hal canug haddii halkaa lagala baxo, ka soo bilow Lamagalaay ilaa meesha cududdeennu ay ku eg tahay, in wax dhinta moogiye wax nool aynan marin, in nala baabi'iyo iyo inaan wax baabi'inno wax ka dhexeeya maahee wax kaleeta inaysan jirin. Jawaabta ra'iisul wasaarahana dad badan hore uga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin waayahan aannu isku haynay dowladda federaalka iyo reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, culummo owdiinka, duubabka iyo inta samaha jecel ay isku hayeen ayaannu inaannu ka dhiidhinnay ayaa isu keentay. Arrinkaasoo ah ilmo yaryar oo aan dariis lahayn, oon hub lahayn, oo calaladoodii wata ay guriga hooyadood uga yimaadeen ayaa la yidhi waaba Galgaduudi ay ka tirsan yihiin. Ilmo Hiiraan ku dhashay ayaa awalan waxaa laga dhigay inay reer Galgaduud yihiin, oo waxaa la yidhi waaba sunno. War Soomaaliya oo dhanaa sunno ahayde, goormaa qaarna shiican noqdeen annaga, qaarna ay sunno noqdeen? Arrinkii markaan ka wada hadalno nidhi war ilmahan halkanay ku dhasheen, waa reer Hiiraan, ha lagu qalabeeya halkan, kabacdina dowladdu meeshay doonto ha u beddesho. Waana laga diiday. Soomaalidu waxay tiraa laba isdisho isma daaweyso. Shalaa halkan dagaal ka dhacay, dadkii shalay isdilay ilmaha qaar ka mida aabbayaashood ku dhinteena la dhex marsiinaya. Waxa soo socda ninkaan garannay waxa jooga ma garto. Waxaan go'aansannay marka ilaa dowladda 10 jeer aan ka codsannay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dibu heshiisiin, ilaa dibu heshiisiinu ay ka dhacdo inaan lees dhex mari karin, leesna dhex degi karin. Reer Hiiraan waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool, waa halkii calanka laga curiyey.
Waana meeshii markay dowladdu dhacaysay laga riday. Haddii looga dhigay abaalgud, reer Hiiraan waxna ma galaan, waxna ma tara, waxna ma dhibaan, waxna ma tari karaan, waxna ma dhibaan. Warkii ra'iisul wasaarahoo maanta taas rumeeyey. Annagu nabad iyo nololaan u naqiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay waa nabar iyo naxdin. Dowladdu hadday reer Hiiraan rajo ka qabto, ilmahaas meeshooda ha lagu qarameeyo. Qabri qurisaar mooyi quri ka qaad ma leh. Waxa weeye ciidan annagaa u baahan, ha naloogu qarameeyo. Haddayna qaran ka rabinna, ilmahaas ha naloo daayo. Haddii la damco in xoogna lagu marsiiyana, wixii cawaaqib xumaahoo ka yimaada dowladda ka mas'uula. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha qaranka oo maanta saad ogeed noola hadlay oo yidhi kombyuutarkan ka saarayaa ciidamo xoogga dalka, annagu uma naqaan ilmahaas, ama ha noo qarameeyo ama faataxaan ugu daraynaa, kombyuutarka ha nooga saaro. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, gobolka Hiiraan inta ay Soomaaliya u baahantahu u baahan yahay gobolladeedu. Arrimaha bulshada markaan ka soo qaadno, marna biyaana qaada, marna biyola'aanaa nugu dhacda. Waddadeenni waa taas, isbitaal ma laha, eeraboorna ma lihin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gobol Soomaaliyeed oo aan 15 mashaariic laga samayn ma jiraan. Annagu mararka qaar waxaan isweyddiinnaa, war miyaydaan Soomaali ka mid ahayn? Ma gelinka shanaadaad tihiin? Tii waxaana loogu sii daray ilmihii aannu islahayn haddaa mataqaannaa ciidan laydii sameeyey in la yidhaah waa laydinka qaadaya, waxaa laydin geynayaa mataqaannaa Galgaduud iyo Mudug. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo African Union iyo Qaramada Midoobay, haddii la damco dowladdu inay xoog ilmahaas ku waddo, cawaaqib xumadii ka dhacda annagu mas'uulka mani. Waxaan rabnaa dowladdan, waxaan maqli jirnay waa dowlad dib u heshiisiineed. Waxaan rabnaa gobolka Hiiraan intaasoo qabiila isla degan, tuulo tuulo u gudbi karta ma laha, qabiilooyinkii oo dhan dhibaa dhex yaal. Waxaan rabnaa inta nagu xeeran oo gobola iyo maca annaga dhexdeenna, hadday dowladdu dowlad Soomaaliyeed tahay, inay dib u heshiisiin noo samayso. Markii la heshiiyo ayaa wax laysku darsan karaa, wax la wadaagi karaa. Waxay ummaddu u baahantaho ummadda loo qabanaana. Tuulooyinuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu joogay 2 bilood uu ku hoyanaya tuulo 50 guri aysan lahayn, annagana weligii nooma imaan. Taa beddelkeeda wuxuu ka dhigay inuu yidhaah reer Hiiraan hadday diidaan warkayga, ayaga dhanba waa ka ruqsaynaya mataqaannaa inta yaroo hadda la qoro calalada wata. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa, dowladda Soomaaliya annagu muxaafadaan ku ahayn, laakiin saacaddan laga bilaabo go'aankan ka qaadanayno waa inaannu bannaankaas ay naga marto. Haddii kale ummad Soomaaliyeedaan nahay, gobollada Soomaaliyaan la mid nahay, xaquuqdaan ku leenahay hana laga siiyo oo hana siiso oo sidaan u tixgelayna hanoo tixgeliso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.